Oonaan u oggolayn inay isa soo sharaxaan oo cadow ummadda Soomaaliyeed ku ah Liibaan Shuluq, oo ummadda Soomaaliyeed u ah dhigmirato, ugaarsato, isku dire beelaha.
Liibaan ninkaad walaa weeye. Galmudugna waxa dhib ah uma baahna. Maalin walbana inuu baalka saaxa ku soo weeraro ciidamo loogama baahna meeshaan.
Liibaanna waxaan leeyahay asaga ninkaas waaba ninkii, ma garanaysaa, rabay dalkaba inuu qarribo. Hubkiisii iyo wixiisii baa gacanta ku dhignay. Liibaan waa xanaaqsan yahay asagu. Haddaan madaxweyne Liibaan u dooran inuu nolaayaa ka baqay, asaga naga joog bartaadaan leen.
Waxaa kaloon halkaan aan u oggolayn oo Galmudug aanaan u oggolayn oonaan u oggolayn inay isa soo sharaxaan oo cadow ummadda Soomaaliyeed ku ah Liibaan Shuluq, oo ummadda Soomaaliyeed u ah dhigmirato, ugaarsato, isku dire beelaha iyo ninka ummadda Soomaaliyeed isku gooya. Liibaan Shuluq waa nin qaadwaa muqaadaraadka ka shaqeeya, qamrada iyo qaadka uma ogolin. Waa dhagarqabe ummadda Soomaaliyeed isku goynaya.
Waxaan rajeynaya marka kolley rag Liibaan Shuluq kamid yahay oo isha waxaa arkayay tartamayo ku haya waa tartamayna. Marka waxaan u malaynayaa inaysan ii sheeg u baahnayn Galmudug dad musuq maasuqa ama ii sheeg qaadwalaa ama hub ka ganacsaday wax sharci darra, waayo dhibaatada Galmudug dadka tan qabiilada diriraya waxaa loogu eedaynaya dadka ugu badan oo faraha kulin ayaga yihiin.
Liibaanna waxaan leeyahay asaga ninkaas waaba ninkii, ma garanaysaa, rabay dalkaba inuu qarribo. Hubkiisii iyo wixiisii baa gacanta ku dhignay. Liibaan waa xanaaqsan yahay asagu. Haddaan madaxweyne Liibaan u dooran inuu nolaayaa ka baqay, asaga naga joog bartaadaan leen. Waxaas ka candhaalay iyo dacdheer iyo weerar halkaas iyo, ma garanaysa, iyo hubkaa ku wada iyo qorshahan iyo waxaan marka waa ku fahanay Mareexaan la dirir buu ahaa odag halkaa. Marka Liibaan waxaan leenahay, Liibaan taa waa kaa burbudhay, madaxweynaha noo noqon mayse.
Liibaan ninkaad walaa weeye. Galmudugna waxa dhib ah uma baahna. Maalin walbana inuu baalka saaxa ku soo weeraro ciidamo loogama baahna meeshaan.